Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaare meel kasta aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta kuugi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, wargeysyada waxa ay qoreen iyo weli warar kale ayaanu eegi doonaa. Siba waxaanu diraasada saari doonaa suuqa kala iibsiga ciyaaraad mooda in socow lagu socdo iminka iyo weli warar kale oo dheerada ku saabsan Ballon d'Or ayaanu sidoo kaleeto eegi doonaa. Dabcan waxaa ka madheen xaaladda ciyaareen Griezmann iyo naadigiisa Barcelona. Maxay ka dhaceen? Maxaase jira? Mase laga yaabaa inuu iskaga tago cagayo Catalan? Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mitana, like nuu dhiirigelisaan holo saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetya. Laacabka naadiga Manchester United Lingard ayaad moodaa inuu ku faraxsan inuu dib ugu soo laabtay naadigiisii Manchester United. Hase haatee wuxuu ogsoon yahay inuusan boos joogtaa ka heli doonin shacda rasmiga tababaray Ole Gunnar Solskjaer, isagoo lixdiisa bilood ugu dambeeya kusoo qaatay naadiga West Ham United aad inooga soo dhex muuqday, wuxuuna ka dhaliyay horyaalka Premier League lixdaasi bilood 9 gool, sidoo kaleeto dhowro gool kale ayuu sidoo kaleeto caawiye ka. Iminka waxaasi waa loo doonayso naadiga Everton, inkastoo ognahay in naf ahaantooda sidoo kaleeto ay doonayso naadiga West Ham, hase haatee qiimaha ay ku doonayso naadiga Manchester ayaad moodaa inay ka xagajiidayso naadiga West Ham United, balse waxay doorbideen inay si ahmaa mar kale ku qaataan. Tababare OGS ayaa sheegay in ciyaaryahankan sidoo kaleete haddii ay macquul tahay la gadi doono, waxaana iminka doonayo naadiga Everton iyo tababarada cusub Benitez ayaad moodaa inuu doonayo inuu ciyaaryahan Lingard kusoo biriyo naadiga Toffees. Laacibka naadiga Arsenal Xhaka, kabteenka xulka qaranka Switzerland, ayaad moodaa in uu weli si rasmi ugu birin naadiga AS Roma. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaad moodaa inuu weli doonay in ciyaaryahankani kusii haysto Fly Emirates, hase ahaatee ciyaaryahan naf ahaantiisa ayaa jecel inuu iskaga tego magaalada London, xagga iyo Romana uu bedel ku sameeyo. Waxaana aad moodaa in Jose Mourinho dhanka kale uu doonaya in ciyaaryahan Xhaka si rasmi uga soo biro naadiga AS Roma iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the special one. Xhaka ayaa kulanka u dambeeyay xulkiisa qaranka ka maqnaa, kaasaan moodaa in dhanka ganaaca uga maqnaa. Iminkaas wuxuu doonay inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Macalinka Arsenal ayaa wuxuu sheegay in iminka sheekadu la filaya inay gabagabo noqoto, Xhakana ay macquul tahay inuu ku biiro AS Roma. Laacibka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Real Madrid Varane ayaa weli aysan macquul noqonin inuu ku biiro naadiga Manchester United, wuxuuna sheegay kooxdiisa siiba madaxweynaha Los Blancos Perez inuu doonayo inuu ku biro naadiga Manchester United, kaasaad mooda inuu ku helay mishaar aad u wanaagsan, kaasoo sanadkii ku qaadan doono adduun dhan 12 milyan. Waxaana macquulta in Los Blancos ay ciyaaryahan Varane ay fasaxi doonaan, sababtoo ah qandaraasku kula joogo naadiga Los Blancos ayaa ah mid ku eg ciyaareedkan oo keliya, taasaad mooda inaysan jecleen in kooxdu ciyaaryahankan si bilaash uga tago. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socota ciyaar Varane uu ku biiro Manchester United. Laacibka adaaja xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahan Sancho ayaa kusoo biray naadiga Manchester United. Warar hoose aan helayno oo sirta waxay sheegayaan lambarkuu qaadan doono ciyaaryahan Sancho naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Cavani ayaa iminka watiya lambarka toddobaad oo mar hore loo sadaaliyey inuu qaadan doono ciyaaryahan Sancho, waxaana macquul tahay in Cavani la siiyo lambarka sagaalaad, sidoo kaleetana ciyaaryahan Sancho uu helo lambarka toddobaad. Taasna waxay ka dhiganaysaa in ciyaaryahan Martial laga yaaba inuu iskaga tago Manchester United, haddii se kale waxaa laga yaaba in la siiyo ciyaaryahan Cavani lambarka 20aad. Laacibka Manchester United Paul Pogba ayaa sidoo kaleeta lala xiriiriya naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahan Pogba ayaa qandaraaskiisa ka halsan hal sano oo keliya, weli muusan go'aansan inuu qandaraas kale cusub u seexo naadiga Manchester United. PSG ayaa sidoo kaleeta ka go'an in ciyaaryahan Paul Pogba ay qaataan ciyaareedkan, waxaana macquula in Pogba haddii kusoo laabto tababarka Manchester United ay United ay sidoo kaleeta ogaan doonto fikirkiisa iyo wuxuu damacsan yahay, lagana yaabo inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Manchester United. Waana ciyaaryahan iminka aad mooda inuu ka mid ah kuwa ugu mushaarka badan toddobaadaha naadiga Manchester United. Waxay sheegeen Man United in haddii uu dib ugu soo laabto magaalada Manchester la ogaan doono xaaladiisa.
Laacibka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Barcelona mooda in iminka tababaraha kooxdaasi Koeman uu sheegay in uusan wax fursad badan u haynin ciyaaryahan Griezmann inuu sii joogo naadiga Barcelona. Waxaana uu sheegay in koox allaale kooxdii doonayso inay helaan ciyaaryahan Griezmann ay miiska soo saaran adduun dhan 60 milyan, taasaad mooda in inta badan ay ka cagajidayaan kooxo dhowra. Waxaa Koeman sidoo kaleeto uu sheegay in siiba uu doonaya in ciyaaryahankan uu ka gado naadiga Manchester United, balse United ayaad mooday in iminka aysan doonaynin inay soo xarageliyaan ciyaaryahan Griezmann. Aad moodo in wakhtigiisa uu yahay mid aan aad u wanaagsaneyn qaab ciyaareedka kusoo bandhigay naadiga Manchester, kaasaad mooday inay ka cagajidayaan. Waxaa sidoo kaleeta doonaya ciyaaryahanka naadiga Juventus, balse qiimaha ay ku doonayaan naadiga Catalan ee ka dhisan caga iyo Catalan ayaa ahaa mid waaliya. Difaaca naadiga Atletico Madrid Trippier ayaad moodaa inuu doonay in dib ugu laabto horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Atletico Madrid Simeone ayaa sheegay in ciyaaryahankani qandaraasku kula joogo naadiga Athletic uu yahay mid gabagaba ah, uusan weli diyaar ahayn inuu saxeexo qandaraas cusub naadigiisa Athletic. Waxaana uu sheegay in uu iminka doonayo in ciyaaryahankani ay suuqa geeyaan amase ay qaadan karaan naadiga Manchester United, kaasaad mooda inay ku doonayaan adduun 18 milyan. Naadiga Atletico Madrid ayaa ah naadiga ku guuleystay horyaalka dalka Isbaanishka ee La Ligaha 10 sano kadib. Ciyaaryahan Trippier ayaa wuxuu sidoo kaleeto go'aansaday inay dib ugu laabto dalkiisa hooyo siba ka ciyaaro horyaalka Premier League, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Tottenham Hotspur. Laacibka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba naadiga West Ham United Declan Rice ayaa waxaa doonayso naadiga Chelsea. Sidoo kaleeto ciyaaryahankani waxaa doonayso naadiga Manchester United, hase haatee iminka wuxuu ku go'aansaday inuu ku biro cagayo naadiga Blues. Tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel ayaa sheegay in ciyaaryahan Declan Rice ay doonayaan inay kusoo daraan shacdooda rasmiga ciyaareedka cusub, hase haatee naadiga West Ham ayaa ciyaaryahankani waxay dul saareen qiimo waaliya kaas ay ku doonayaan adduun 50 milyan. Hase haatee naadiga Chelsea ayaa ku doonaya ciyaaryahan Declan Rice adduun dhan 35 milyan. Weli labada kooxood iskuma heshiin qiimaha rasmi ay ku qaadan karaan ciyaaryahan Declan Rice. Gool ilaaliyaha Manchester United De Gea moodaa inuusan ku faraxsan inuu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford, wuxuuna doonaya inuu iskaga tago naadiga Manchester United. Hase haatee mishaarka waalida ka qaato naadiga Manchester United ayaad moodaa in koox kasto ay ka cagajidayso. Waxaana goor hore la sheegay ciyaaryahankani inay macquul tahay inuu ku biro naadiga Villarreal, hase haatee toddobaadkii wuxuu ka qaatay naadiga Manchester United 375,000, kaasaad moodaa in koox awoodo aysan jirin. Iminka lama oga mustaqbalka ciyaaryahan De Gea. Sportiga waana inta.